Dowladda Soomaaliya oo Kenya uga digtay hubeynta jabhad xasilooni darro ka abuurta gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay aaska saraakiishii ku shahiiday qaraxii ka dhacay shalay magaalada Gaalkacyo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ugu yaraan 8 qof oo ku dhimatay ka gadaal markii mashiinka lagu neefsado dab uu qabsaday isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada koonfurta Turkiga ee Gaziantep. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigu hogaaminayo ee gaaray wadanka Jabuuti ayaa halkaasi waxa ay uga qeyb galayaan shirka urur goboleedka IGAD, waxaana sidoo kale halkaa gaaray inta badan madaxda dalalka ku jira IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan IGAD waxa ay u gudbisay dacwad rasmi ah oo ku aadan faragelinta qaawan ee dowladda Kenya ee ka wado arrimaha gudaha Soomaaliya. Hogaanka IGAD ayaana mudeeyey in 20-ka bishan shir deg deg ah uu ka qabsoomo Jabuuti, kaasoo looga hadlayo dacwadda Soomaaliya ay usoo gudbisay. Dowladda Kenya ayaa dhowaanahanba faragelin toos ah waxa ay ka waday arrimaha gudaha dalka. Asbuucii hore dowladda federaalk ah ee Soomaaliya si rasmi ah ayay xiriirka ugu jartay Kenya. Maantana mar kale dowladda Kenya waxaa lagu eedeeyey inay ku hubeyneyso jabhado gudaha dalkeeda si xasilooni darro looga abuuro gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa Kenya waxa ay uga digtay jabhadaha marka ay hubeyneyso oo ay dooneyso in xasilooni darro ay ka abuuraan gudaha dalka Soomaaliya. Agaasima ku-xigeenka TV-ga qaranka Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warbixintani akhrinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo nuqul ka mida uu soo gaaray telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka militari ee ay dowladda Kenya maalmahan ka wado aagga Mandheera, iyada oo hubeyneysa jabhad ay si sharci darro ah dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni darro loogu abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ogaatay in dowladda Kenya ay hub iyo maleeshiyaad kusoo daadguraysay magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Balad Xaawo iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku yaala. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga digeysaa dowladda Kenya ficilada guracan ee ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ahaan gobolka Geeska Afrika, waxayna mar kale ku celinaysaa in Kenya ka fiirsato faragelinta qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darre saameyn ku yeelata amniga gobolka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaad waxa uu ahaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey saraakiishii ku shahiiday qaraxii ka dhacay shalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warkan inoo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay aas qaran oo loogu sameeyey Gaalkacyo saraakiishii qaranka ee ku shahiiday falkii argagixisada shalay ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Salaada janaasada ayaa marxuumiinta wadajir waxaa ugu dukaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, Puntland iyo Galmudug, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo saraakiisha ciidamada, waxayna Alla uga baryeen in jannadii Firdowso uu ka waraabiyo guud ahaan dadkii ku dhintay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa tilmaamay in cadowga ummadda Soomaaliyeed aan looga hari doonin beegsiga haldoorka bulshada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedba uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan runtii nagu dhacday. Maantay hadal badan nooma furno. Ciidamada qalabka sida haddaan nahay, waxaa noo yaalla waajib gaar ah oo ah inay nimankaa cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed haldoorkoora ayagoon kala soocayn sida macno darrada ah dhiiggooda u daadinaya oo sida joogtada ah runtii ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda xanuunka u dareensiinaya, waajibka ay leeyihiin inaan ka oofino haddii Ilaahay ogolaado. Waana u qorshay doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax ay muxuu ahaa ii sheegay ay dabcan ay xusiistaan ayagana haddii Ilaahay ogolaado.
Cadowga caadaystay, dhaqanka ka dhigtay dadka waxgalka Soomaaliyeed inay beegsadaan, xaqdarro ku dilaan, diin la'aan ku dilaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dhadhamiyaan xanuunka xaqdarradu ay leedahay, inay dhadhamiyaan Alla ka rajaynaynaa. Kalsoonina waa ku qabnaa insha Allah inaysan xaqdarro joogtaynta xaqdarradaas inaan sii socon doonin. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inayn u midowno halka cadow oon leenahay oo ah argagixisada diin la'aanta ku xalaalaysatay dadka dhiiggooda. Meel u soo wada jeesanno waa in yar oo qowlaysato ah iyo inay lumiyeen. Intaas insha Allah inaan u soo jeesanno, gacanta isu qabsanno, guushana ka xaqiijinno jidkii ay walaalaheenna mujaahidiinta halkaas qaraxa shal ay kula beegsan ay mareen, inaan inteena kale ku shaqayno oon marno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa Alla uga baryey dhammaan marxuumiintii ku shahiiday falkaasi inuu u naxariisto, jannadii Fardowsana uu ka waraabiyo, qoysaskii iyo heeladii iyo ummadda Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnamo iloobi doonin halyeeyadii qaranka ee ku shahiiday qaraxii bahalnimo ee ka dhacay Gaalkacyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Wixii halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah. Intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay un ducayno Ilaahay janatulfardows ha siiyo, qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo walaalahayaga insha Allah. Insha Allah guulaan ku dambayn doonaa, annagana waa daba soconnaa insha Allah. Meesha u socdaan way nooga horeeyaan, annagana waa dabagelaynaa insha Allah waqtigu Ilaahay raalli ka noqdoba.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka amniga gudaha Mudane Xasan Xundubey ayaa shirkaasi markii uu soo gabagaboobmay warbaahinta uu aqriyey qodobadii kasoo baxay.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ciidamada qaranka si gaara, ciidamada qaranka waxaan uga taxsiyeynaa, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan uga taxsiyeynaa saraakiishii sharafta badneed ee halkan ku dhimatay ee shahiiday, ee aan dhihi karo haddiiba qof karaamo iyo sharaf le uu jiro iyo dhimasho sharaf le tidii ay ku dhinteen oo ay bulshadooda iyo dadkooda iyo diinkooda iyo dalkooda ku daafacayeen ayay ahayd. Waxaan dhihi karnaa xataa in la dhaqo iyo in lagu dukado midna uma baahnayn, niman shuhadaahay ahaayeen dadkaasi. Marka waxaan leenahay karaamo tii u mudneed ayay leeyihiin, Ilaahayna jannatul firdowsaha geeyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waa uga tacsiyeynayaa. Taa kadib waxaan dhihi karnaa wasiirada hore ayaa runtii hadalka nuxurkiisi sheegay. Waxaan dhihi karnaa nimankan dalka naga dumiya oo dadka naga laaya oo diinta naga qalloociyey Oo meeshii Ilaahay yidhi wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an, saasay ahayd sida laysku ogaa. Qofna qof muslima suuragal maaha inuu dilo. Hadday dhacayso un gef umay ku dhacdaa mooge, suuragal maaha. Nimanka u bedelay inay jidkii lagu raadi jiray jidkii jahanamay waxay ku raadinaan runtii janno, wax saxana ma aha. Qof muslin ah oo walaalkaa ah oo waxba kaa galabsan inaad iska disho oo markaa aad ku raadiso janno, runtii waa jid jahannamo, jid fiican ma aha. Waa niman diintii qalloociyey oo dalkii dumiyey oo dadkii naga laayay oo cudur ah. Dadkaasina waxa waaye waa laga guulaysan doonaa, gabaabsayna marayaan runtii. Marka la yidhahdo waa gabaabsi hawshoodu, waana laga guulaysan doonaa. Ciidamada dalka qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee nabadda jecel oo dalkooda iyo diintooda dhisanayana ayagaa guulaysan doona. Dadkanoo kale waddamo badan bay soo mareen, Algeria ayaa ka mid ah, waa laga cirib tiray. Annagana hadda waxay joogaan runtii ciribgo ay joogaan, waa nagu rafanayaan. Waxaan waa iska rafad maahina ummadda Soomaaliyeed kuwan dadkan go'aanay ka gaartay. Waxaan leenahay marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baaq u diro, gaar ahaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan in isukaanka bulshada waxyaabaha dowladdu inta badan ay u diideyso oo in bulsho fara badan meel la isugu keeno ay dowladdu mar walba u diidan tahay, waxa waaye waxaan oo kale inuu isku soo dhex tuuro naftii hallige iyo qariska tuur noocaas oo kale ah. Marka waxaan u soo jeedin lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed guud ahaan in bulshada meelaha laysugu keenayo ay ka habboon tahay in warbaahinta lagala hadlo bulshada. Bulshada warbaahinta in lagala hadlo oo cid walba lagu gaarsiiyo warbaahintaa ka habboon in bulsho fara badan goob laysugu keeno. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, ayadoo amniga laga fikirayo oo aan la diidanin isu imaad oo aan la diidanin in la cabiro qofku wuxuu qabo, haddana amniga in loo turo. Xilli kuma jirno runtii caadi ah, waxaan ku jirnaa xilli adag. Haddii xilli adag aan lagu jiri lahayn oo waddanku nabad ahaa lahaane, waxaa suuragal ahaa lahayd in intii la doono laysu keeno, goobtii la doono laysugu keeno. Marka waxaan soo jeedinaynaa in warbaahinta bulshada lagala hadlo, bulshada isukeenkeeda la yareeyo. Haddaan laga maarmin in laysu keenane ay noqoto wax la og yahay iyo goob la og yahay oo ammaankeeda la sugay oo laga warqabo oo bulshada laysu keenayo ammaankeeda la sugo ayaan dhihi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa isaga taxsiidina wixii dhacay. Dadkaanuna waa hubnaa 100% dadka iyo dalka iyo diinta ayaa guulaysan doona, ayaguna dabargo ay ku dhammaan doonaan, waayo jidka ay ku socdaan jid hore ka go'an waayo, waa la wada ogyahay. Adduunka dhan wuu ka soo dhammaanayaa, halkana waa ka dhammaanayaa. Dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Puntland iyo inta degaankan deganne waxaan u soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa si wada jira in la iskaga kaashado nimankaas, in la iska cirib tiro. Guud ahaanna ummadda Soomaaliya iska kaashato ayaan soo jeedinaynaa, waana danteenna ku jirta nimankan in la iska cirib tiro.
Kulanna loogu duceynayey saraakiishii iyo shacabkii ku shahiiday qaraxii shalay galab ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waryahayaga Cabdulaahi Warsame ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo loogu duceynayay saraakiishii iyo shacabkii ku dhintay qaraxii Gaalkacyo ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta lagu qabtay, waxaana soo qabanqaabiyey Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare, mas-uuliyiin isugu jirta wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo kan federaalka, odayaal dhaqameedyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda ayaa isugu yimid kulankan oo ay ugu duceynayeen saraakiishii, askartii iyo shacabkii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay gelinkii dambe afaafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa waxay Alla uga baryeen dhammaan dadkii ku naf waayay qaraxan in Jannatul Fardowse uu ka waraabiyo, inta dhaawaca ahna Ilaahay uu boogadhayo.
Dee kolley waxaan leenahay cadowga argagixisada wax uu reebaya ma lahan. Reer Galmudug iyo argagixisaduna waa isyaqaaneen, caana kama soo horeeyaan. Marka ha loo diyaar garoobo cadowgaas sidaan uga aarsa lahayn oon.
Ayagana waxaan leenahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, yaan dib loo noqon, yaan naxdintii laga naxay maaragtay. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan ku kaar qaadano haddii Ilaahay idmo.
Ilaahay ha u naxariisto ummadda halkaa ku geeriyootay. Ilaahay ummadday ka tagana sabir iimaan Allah siiyo. Annaguna maanta waxaan ducaha ugu filannahay lama arko. Waxaan leeyahay dadkaas shacabka iyo saraakiisha halkaa ku geeriyootay Ilaahay abuurtay ha u naxariisto, jannadiisa firdoon Allah ka waraabsho.
Halkaan anoo ku hadlayo afka dhaqanka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, inaan codsi cid kasta oo qayb ka qaadan karta u diro in dadka reer Gaalkacyo la caawiyo, lagalana qayb qaato baahiyada kala duwan oo ay maanta dhex qabaalanayaan. Mayd baa yaalla, Dhaawac baa u yaalla, tacsi baa taalla, isbitaallada dhiiggii lagu la'yaho uu ku yar yahay.
Maxamed Xaashi Dhoore ee wasiirka waxbarashada Galmudug iyo senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ugu dambeyn ka hadlay kulankan ducada ah ayaa waxa ay Ilaahay uga baryeen inuu jannadiisa geeyo dhammaan saraakiishii iyo shacabkii ku naf waayey qaraxan, iyaga oo muujiyey in qaraxan iyo kuwa la midka ah aysan hakin doonin dadaalada dowladnimada lagu gaarsiinayo deegaanada dhuumalaysiga ay ku joogaan maleeshiyaadka xagjirka ah ee Al-Shabaab.
Aan muujino in shacabkanagu intaas ay ka dhiiran yihiin, ay dhiifoonaan ay kasii qaadayaan, ayaan halkaan aan maanta isugu nimid. Runtiina aadan arrintaas aan uga gubanay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkii ay ka baxeenna Ilaahay sabr iyo iimaan uu ka siiyo.
Ha ku farxinina, hana isdhiibina, indhihii baad ka rideen reer Galmudug. Taas markaan ka gudbo, reer Galmudug waxaa laga rabaa awalba dadaal iyo maxaa la yidhaahdaa la dagaalan argagixisaan ku jirnay, waa sii la toban jibaaraynaa haddii Ilahay yidhaahdo wixii ka dambeeyey xalay. Haddii Ilahay yidhaahdo, waa inaan ugu tagnaa meelaha ay joogaan intaysa ayakuna soo beegsan oo aysan annagana beegsan. Waa in loogu tago meelaha ay ku jiro, waa in laga cirib tiraa Galmudug oo dhan haddii Ilahay yidhaahdo nimankaas ayaka ah.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Iminkana warbixin ku aadan halgankii dheeraa oo ay nabadgelyada usoo galeen halyeeyadii shalay galab ku shahiiday qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa warbixintaas waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdulaahi Warsame ee Dhuusamareeb inooga soo warama.
Maanta aan dhimanayna Ilaahay baa qoray, wallahan qofna hormarinayn, qofna aysa dib u dhacay.
Sanado badan ayay safafka hore ee dagaalka ku wajahayeen cadowga, iyagoo og in geeridu tahay mid lama huraan ah oo geesigu dhiman doono maalin uun, balse la aasaya isagoo sharfan oo shahiid ah. In ku dhow 15 ruux oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin shalay lagu dilay weerar argagixisadu kusoo xirtay qof naftii halliga ah ayay ku baxeen taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, taliyihii ciidanka Danab ururka 16aad guutada 10aad, Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan Cabdulle, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo Puntland marxuum Maxamuud Yaasiin Tumey, taliyihii ciidanka xasilinta Caabudwaaq Gaashaanle Sare Axmed Maxamed Baaraaf, saraakiil kale iyo halyeeyadii u taagnaa nabadda, xasilinta iyo horumarka gobolka Mudug. Saraakiishan oo badankood rugaha ciidanka kusoo ahaa rafiiq iyo rag wada jira oo aan rafaad iyo raaxaba kala maqnaan ayaa ku tilmaanaa kaalintii ay ka qaateen xurriyadda ay haystaan bulshada ku nool degmooyin badan oo Galmudug ka tirsan. Qaarkood waxa ay gacan dagaal oo geesinimo ku tilmaaman ku lahaayeen kacdoonkii Ahlu Sunna ee maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab loogu xoreeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Ragga oo uu qayb ka ahaa, Allaha u naxariistee, taliyihii ciidanka Danab ururka 16aad guutada 10aad, Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan Cabdulle, oo ka hor ku biiridiisa xoogga dalka ahaa shakhsi caqiide ahaan aaminsan in dagaalka kooxdan uu yahay waajib ay qasab tahay in loo istaago.
Maanta moraal baa haysaan. Waxaan rajaynaya inaan moraalkaas annaguna aanan moraalkiina jebine, aan moraalkiina hore u qaadno oo aad heshaan qalabkiinni oo aad heshaan wax allaala wixii cadowga aad la hortegi lahaydeen.
Dagaalka iyo dadaalka ay ku bixiyeen nabadda iyo xasiloonida waxaa barbar socday kaalintoodii dhismaha ciidanka komandoosta Danab Galmudug oo raggii aasaasay ay ahaayeen saraakiishan. Dhowr sano oo taliya Qooje hoggaanka u hayay ciidanka Danab Galmudug, ku-xigeenna uu ahaa markaa Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan, ayay dowladdu u garatay in dalacsiin iyo boosas kale oo loo dhiibo la isugu daro. 3dii bishii sideedaad 2019 ayuu taliska xoogga u magacaabay taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Qooje oo markaa ahaa gaashaanle sare. Waxaa islamarkaa darajada jenaraal u dalacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sidaa oo kale darajada gaashaanle u xiray taliya ku-xigeenkiisii Mukhtaar Cabdi Aadan oo hoggaanka u qabtay ururka 16aad ee Danab. Dadaalka iyo dhiiranaanta saraakiishan oo qeybta 21aad ka dhigay mid ku suntan liisaska hore ee xoogga dalka ayaa sabab u noqday in la furo laba dugsi tababar oo ay ka qalin jebinayaan cutubyo ciidan oo loo carbiyey si sare. Waxaa kale oo muddadii ay joogeen la bilaabay howlgallo lagu naafeeyey saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo jabka gaaray maleeshiyaadku uu ahaa mid muuqday oo warbaahintu marag muujin ay ka keentay.
Waxaan rabaa inaan ka codsado maamulada labada maamul halka jirta inay istiraatiijiyad ka yeeshaan dagaalka Shabaab iyo qaraxyada ka dhacaya Gaalkacyo midaysan, weliba inaan la kala dhuuman markay wax dhacaan, inaan idaacadaha laga dhuuman, inaan aaska imaantikiisa laga dhuuman, in qofku karti iyo gees maalinba qofku dhashay maalina waa dhimana. Soo sidaa maa maalinta aan dhimanayna Ilaahay baa qoray, wallahan qofna hormarinayn, qofna aysa dib u dhacay.
Milicsiga geeridoodan oo qayb ka ah liisaska mujaahidiin badan oo iyagoo u taagan difaaca dalkan ku baxay gacanta cadowga ayaan noqon doonin mid hakisa howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, oo saraakiishan iyo kuwa la midka ah ay horay ugu dhiiradeen guul ama geeri in ay gumaca u qaataan in shacabka Soomaaliyeed ku gamco nabad. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kulan waxa ay la yeesheen wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Guddiga ayaa waxa ay kulankaasi markaa wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco, ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta guddiga iyo howlgalka Midowda Afrika, gaar ahaan sugidda amniga xilliga doorashooyinka dalka. Iminkana waxaynu aadaynaa Baydhaba. Wasiirada cadaaladda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si wada jira waxa ay u booqdeen xabsiga dhexe ee Baydhabo, iyagoo xabsiga weyn ee magaaladaasi Baydhabona dhismihiisu uu haatan soconayo sidoo kale booqday. Siraaj Sheekh Isaaq ayaa Baydhabo kasoo diray warkan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John, ayaa maanta si wada jira u kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo iyo xabsiga weyn ee dhismihiisu hadda ka socda duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo. Xabsigaasi oo mustaqbalka la rajaynayo inuu ka mid noqdo xabsiyada ugu waaweyn ee gobolada koonfurta Soomaaliya. Labada wasiir ayaa sidoo kale kormeeray xarunta Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Halkaasi ugu horeyn waxaa warfidyaanka kula hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John Jinkina, isagoona si gaara ugu mahadnaqay wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya ee maanta kormeerka ku sameeyey xarumaha xabsiyada iyo sidoo kale xarunta Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Booqashadan Hanideri wasiirka cadaaladda dowladda federaalka may ku dambaytay kudib madii usaha ku qeyb galay hanka talagalay kulankii oo lanka talagalay in oo laga dabaaldega sanad guuradii madaxweyne Cabdicasiis doorashadiisa ku wareegatay lamaad. Maynan aragnay in fursad fayla'ata maadaama waqtigu isku yari in oo wasiirka usaha booqda bahda cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Safarkii horena daban soo eedan danaya fursad un waynay, isu naftiis fursad un waaye, laakiin geeka maynay suura galay, falila alxamdu, in oo xabsigii horena habooqno maxaabiistii iyo ribood ina hanasi taliyihii guud ee Koonfur Galbeed arrimaha asluubtana soonila jara haddana booqana xabsiga cusbaay. Ugu dambeyntiina riboodka shal qaadana horumarada cadaaladda lagu deeri dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha una ku tawaana dowladda federaalka bay una ka wadaagna xafiiska wasaaradda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mayn mahadnagayahay mudane wasiir, makin mahadnagayahay booqashada oo xafiiska geekaninga koyti.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Dowladda Federaalk Soomaaliya, oo qeyb ka ahaa wafuud uu hogaaminayey guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ee soo gaaray magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, uu kormeeri doono xarumaha asluubta, xabsiyada iyo sidoo kale uu la kulmi doono shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Waxaan soo booqanay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Waxaan kaloon soo booqanay xabsiga cusub ee ay wasaaraddu ka hirgelinayso degmada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Mudane wasiir, waan kaaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaada qiimaha badan, warbixinta waafiga ah oo ayna siiyeen wasiirka iyo taliyihiisa, oo xaqiiqdii warbixin u baahan in si deg deg ah looga jawaabo arrimaheeda. Warbixintaas waxaan ula laaban doonaa xafiiskayga, waxaan ula laaban doonaa madaxda iga sareysa, Waxaan ku dadaali doonaa in wax laga qabto, hadday ahaan lahayd maxkamadaha iyo dhismahooda, tayeynta garsoorayaasha.
Siraaj Hayse, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Baarlamaanka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa muddo kordhin u sameeyey soo magacaabista golaha wasiirada ee madaxweynaha Hirshabelle laga sugayo. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Kala fadhiga koowaad fadhigiisa sagaalaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan uu shir gudoominayey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo uu weeliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Xasan Cusmaan ayaa ajandihiisu ahaa: 1, hadaljeedinta gudoomiyaha golaha wakiilada Hirshabelle ee safaradii uu ku tagay magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho; 2, ansixinta codsiga madaxweynaha ee muddo kordhinta dhismaha xukuumadda Hirshabelle; 3, dejinta qorshe hooleedka golaha iyo guddiyada. Xildhibaanada oo dood dheer ka yeeshay ajandayaasha ayaa ugu dambeyn cod gacantaagka ku ansixiyey ajandayaasha kala ahaa muddo kordhinta dhismaha xukuumadda iyo qorshe hooleedka golaha wakiilada Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta.
Xildhibaanada hoolka joogay waa 56. Waxaa ogolaaday oo gacanta u taagay in madaxweynaha la siiyo muddo kordhintaas 56 xildhibaan. Waxaa ka aamus, wax ka aamusay ma jiraan, xildhibaan diidayna ma jiro. Sidaas bayna ansax ku tahay insha Allah madaxweynaha loo siiyey 56. Waxaa ogolaaday 52, xildhibaan diiday ma jiro, waxaa ka aamusay oo ka gaabsaday 4 xildhibaan. Sidaas bayna ansax ku tahay oo jadwalkeena sidaas uunu ahaan doonaa. Waana ku mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen. Insha Allah waxaa inoogu soo horeeya kulanka maalinta Arbacada oo ajandihiis ka hor idiin soo gaari doono. Fadhigeennana wuu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha waddo cabirkeedu uu yahay 940 mitir oo isku xiri doonta wadada Sodonka iyo wadada Wadnaha ee magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha wadda interloga oo uu maamul gobolka Banaadir ka hirgelin doona waddo dhex marta degmada Warta Nabadda, islamarkaana isku xirta wadada Wadnaha iyo wadada Sodonka. Cabirka wadadan uu maamul gobolka Banaadir dhisaya ayaa ah 940 mitir, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhismaha waddadani ay baahi weyn u qabeen bulshada degmada Warta Nabadda, maadaama isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca burburka ah ay ku qabeen bulshada deegaanka. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Seere Maxamuud Warsame Xabse ayaa dhagax dhig kadib warbaahinta la hadashay.
Salaan kadib, mudane guddoomiye, maantay oo taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad waxaan halkan u joognaa dhagax dhigga wadadan interlooga ah ee aad aragto oo cabirkeedu uu yahay 960 mitir oo ay isku abaabuleen shacabka degmada degan, khaasatan labadan waax ee Barwaaqo iyo Horseed, ama waaxda saddexaad iyo waaxda afaraad, xaafadaheeda Maxamuud Xarbi iyo Furayaasha. Oo run ahaantii, mudane guddoomiye, shacabku waxa waaye haddii is abaabulaan wax badan way qaban karaan. Maanta yaana waxay maxaa la yidhaahdaa ay noogu filan tusaale, $1 oo ka imaaday jeeb kale laguma samayn doono halkan. Deegaankaana dhisi doona guri walba ayagaa guddi samaystay oo iska aruurinaya lacag muddo 7 bilooda ay socotay howshan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadda dhagaxdhigan ka hadlayey ayaa ka tacsiiyey dadkii ku waxyeeloobay weerarkii wuxuushnimada ahaa oo ay kooxda argagixisada ka geysatay magaalada Gaalkacyo, isagoo dhan kale ugu baaqay bulshada reer Muqdisho in ay meel ugu soo wada jeestaan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale horumarinta magaalada Muqdisho.
Waxaan leenahay Allaha u naxariisto wiilashaas, eheladana samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Rag badan oo asxaab aan nahay oo runtii si aad iyo aad aan isugu dheerayn ayaa ku baxay, laakiin haddana Allaha u naxariisto ayaga, sabri iimaan Allah naga siiye. Ma uma ilmaynayna, waa aarsanaynaa. Cadowguna kuwa kale uu sii dili doonaa, kuwa badan oo qaaliyana wuu soo dilay.
Laakiin waxaad ogaataa insha Allahu tacaala guusha ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh. Waxaan aragnaa kuwo wax magaratayaal ah oo aan damiir lahayn, waddooyinkii laamiga ahaa ee burburkii kadib shalay iyo daraad la dhisay kuwa taayare ku gubaya. Laamigu waa dhalaalayaa, waad ogtihiin, haddii taayar ama dab loo dhoweeyo. Marka keliya waxay ka fikirayaan maslaxad shakhsi ah oo aad u hoosaysa oo runtii aana u cuntami karin ama aan u cuntamaynin bulshada Soomaaliya. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, haddii waddada aad dhisataan ama la idiin dhiso, waxaa loo baahan yahay inaad adinka difaacataan. Siyaasadda Soomaaliya way ka soo gudubtay in waddankaaga la gubo, way ka soo gudubtay in waddankaaga la burburiyo. Waxa ay joogtaa qof iyo cod iyo sanduuq gudihiisa uu muuqdo ayaa la soo gaarsiiyey. Arrintaas, walaalayaal, wax iska yimid ma aha. Dadaal badan ayaa loo soo galay, goobo badan baa loo soo fadhiistay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay xaaladda ka jirta deegaanadii dhowaan laga xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wariyahayaga Khadar Iimaan ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni ayaa tilmaamay in xaalada bili-aadinimo ay ka jiraan deegaanada Malayley, Kaban, Muuse Xaaji iyo deegaanka Badar Jadiid oo kaabiga ku haya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana horaantii isbuucani deegaanadaasi gacan ku hayntooda la wareegay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in gargaar bili-aadinimo ay u baahan yihiin shacabka ku nool deegaanadaasi.
Deegaanka Jamaame oo hadda ay ka socoto dib u xoreyn, waxaa ugu sii daran dadkaasi ay ka cabanayeen maraan booqasho ku tegey, kormeer oo qiimeyn ah xaaladda ku sugan yihiin. Waxaa ugu darnaa waxay ahaayeen raashin baan jirin meeshaas, raashin la-aan baa ka jirtay, biyahana maysan jirin oo ciidankii meesha deganaabaa raashinkoodii ayaga loogu talagalay, ciidanka loogu talagalay iyo biyihii loogu talagalay iyo ciidanku siinayeen, khayr Allah siiye. Mashaariicda faraha badan ee Kismaayo oo hadda ka socdo oo kale, developmentiga iyo humanitarianka iyo livelihoodki, kulli waxaas oo dhan kama socdaan oo waa meel go'doona waaye. Waxa keenayna ma aha dowladda, ma aha sabab, ma aha meelaha dowladdu joogto ay maamusho waxbaa ka jira ayse xoog badnaanin. Haddana Shabaab baa kaliftay in degmadii ay go'doon noqoto oo hay-adihii ay ka cabsadaan oo haddii Ilahay kuusama gulyahay aysan isu soconin. Waxaan u aanaynaynaa nimanka afka duuban. Waan ka cabanaa iyada laftoodu. Wasaaradda qorsheyntu shirar ay soo abaabushay baa jiray, hay-adaha ay kula hadashay, assessment baa laga sameeyey, wax badan baa dhawaaqnay oon ka samaynay, abiil ka samaynay, laakiin ilaa hadda ma hayno hay-ad respond ama jawaab fiican ka bixisa, maana helin. Annaga ka dowlad ahaan dabcan waxaan geen karno waan geenina, sida kuwan kale ee waqooyiga u geynay. Marka waxaan leenahay deegaankaasi runtii waa deegaan go'doona way in Shabaab laga xoreeyo yaa kow, laba, saddex naga ah.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Kismaayo ayaa amaro ka soo saaray baabuurta taargada aan lahayn iyo kuwa muraayadaha madow si loo xaqiijiyo amniga guud ahaan deegaanada Jubbaland.
Taliska ciidanka ilaalada wadooyinka amaba taraafikada ayaa digniino ka soo saaray gaadiidka aan lahayn taarigada, islamarkaasina saaran bacda madow ama beensalka, iyadoona dhammaan milkiilayaasha gaadiidkaas lagu amray in gawaarida lagu xiro taarikada. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa gaadiidka caynkaasi ku tilmaamay kuwo lid ku ah amniga magaalada, islamarkaana fududeyn kara amni darada, sidaasi daraaddeedna loo mamnuucayo maanta waxay ka bilowdaan. Ciddii u hoggaansami weydana laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Bashiir Xiis Khaliifa ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey digniintan iyo waxa sababay.
Waxaa jira operation, haddii Alla idmo, ay bilaabi doonaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo bilaabi doona berri, haddii Alla idmo, 8da subaxnimo. Operationkaas waa operation weyn, waana digniin. Hadda digniin ahaan baanu u bixinaynaa, inkastoo digniintana aanu bixinay 100 goor oo hore, oon ahayn markii ugu horreysay iyo markii labaad iyo markii saddexaad, laakiin tan waa kama dambays. Laga bilaabo saacaddan maanta aan la hadlayo, waqtigan hadda, berrito haddii Alla idmo subaxii baabuur dambe oo Kismaayo dhex mari doona isagoon taargo, trismataale iyo laysan lahayn waan qabanaynaa. Baabuurtaas aan taargada ku xidhan, especially baabuurka taarga la-aan, waa targetkayga. Baabuurkii aan taarga lahayn waan soo qabanaynaa, waa la xareynayaa, waana la ganaaxayaa. Weliba waa $100 oo ganaaxa, $100 oo fine weeyaan. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad, maaha markii afraad aanu TV-ga iyo raadiyaha ka sheegay. In that case waa la isdhaga tiray. Haddii la isdhaga tiray oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka aan lala shaqaynaynin oo amaamiirta aanu soo bixinno aan la war aan la qaadanaynin oon loo qaadanaynin serious, by tomorrow insha Allah baabuur magaaladan maraya ma jiro oo aan taarga lahayn, trismataalana lahayn, laysana lahayn. Waxaa kaloo dheer gawaarida tin ama u taqaanaan maxaa la tintiga ama muraayadaha bersal baa u taqaanaan maan umalayn, muraayadaha madow. Baabuurtaas tintiga magaalada ma socon karaan, day ma socon karaan, night ma socon karaan. Waan qabanayna ayagana, waan xareyna, waana ka jejeexina. Intaana kaa jejeexin iska jejeexdu. Haddii Alla idmo ana beri subaxii 8 o'clock in the morning insha Allah markaan soo tooso gaari tina ma soconay magaalada. Muraayad bersal oo madow maamulkayga meeshu ka shaqeeya kama soconay. Digniintaa horaan u bixinay, haddana waanu bixinay.
Howlgalkan ayaa maalinta beri ah bilaabi doona ciidanka nabadgelyada wadooyinka Kismaayo, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli Kismaayo ay kusoo badanayaan gaadiidka aan taargada lahayn. Najmo Ismaaciil Yusuf, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
8 qof ayaa dhimatay ka gadaal markii mishiinka lagu neefsado uu dab qabsaday isbitaal gaar loo leeyahay dalkaasi Turkiga. Qaybta mashaqada ka dhacday ayaa ah qol la seexiyo dadka la ildaran xanuunka corona ee isbitaalka jaamacadda Sanaako, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay jaamacadda. 7 ka mid a bukaanada jiifay cisbitaalka ayaa goobtaasi ku geeriyooday, halka midka kalena uu dhaawiciisu soo gaaray dartiis uu ku dhintay goor dambe, iyadoo dadka dhintay da-dooda ay u dhexeyso 65 ilaa iyo 8 sano, waa 85 sano jir. Qaraxa ka gadaal 14 bukaan oo xanuunka corona qaba ayaa loo wareejiyey cisbitaal kale. Waaxda dabdamiska booliiska ayaa si deg deg ah goobtaasi usoo gaaray, waxaana bilaabeen baaritaano ku aadan wixii dhacay. Guud ahaan Turkiga 74% sariiraha loogu talagalay dadka daryeelka gaarka ah u baahan ee xanuunka corona ayaa buuxa, sida laga soo xigtay xogta dowladda. Jimcihii shalay wasaaradda caafimaadka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in kiisas cusub oo coronavirus la diiwaan geliyey, kuwaasi oo tiradoodu ay aada usii korortay. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa meel mariyey tallaalkii labaad oo COVID-19 looga hortagayo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ansixisay tallaalkii labaad oo ay soo saartay shirkadda Moderna, taasoo keeni doonta in cudurka COVID-19 laga tallaalo malaayiin Amerikaan ah. Hay-adda cunnada iyo daawada ee Maraykanka ayaa toddobaadkii hore meel marisay tallaalkan ay soo saareen shirkadaasi ama jaamacaddaasi. Maraykanku waxa uu iibsan doonaa 2 milyan oo kuura oo tallaalka shirkadaasi ay soo saartay. In ka badan dadyow aada u fara badan oo Maraykana ayaa ugu geeriyooday xanuunka corona, halka ku dhowaada 17.5 milyan oo kiis la diiwaan geliyey dalka Maraykanka gudihiisa. Tallaalkani cusub oo ay soo saartay shirkadda Moderna, islamarkaana noqonaya kii labaad oo Maraykanku ogolaado, ayaa la siin doonaa dadka da-doodu ay ka weyn tahay 18 sano jirka.
Daawadayaal, warkii caalamka oo si toos aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.